Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, daawadayaal. Aan idin xasuusiyey, Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaan ku diidaneyn Mareexan nacayb wallaahi ma ahayn, bilaahi Daarood nacayb ma ahayn, tallaahi shaksiyad Ilaahay u abuuro aan ku nacna ma ahayn. Hanaankii lagu doortay iyo dariiqii uu nagu wadi lahaa oo uu ka leexdo weeye. Milkiile inuu samaystaan shala ku diidaneen. Maanta dariiqii ayaa lahayaa. Haddii Farmaajo hal milkiile lahaa, saddex milkiiluu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah siiya. Waayahay, guux weyn ayaa bilihii ugu dambeeyey Xamar ka soo baxay. Guux hadda waa guux, intan ka badana lama qarin karo. Ilaahay baa runta jecel. Xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya oo isbeddel dhaba loo doortay waxaa la wareegay saddex milkiile. Soomaali caawa inay ogaataa rabaa, daliilo cadcadna waa idin hayaa oo aad ku qanci karto. Nin la yidhaha Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabduqaadir ayaa horta xafiiskii albaabka u xiraya. Cid kaloo Soomaaliya oo geli karta ma jirto. Halkaasay horta madaxweynihii ku maaweeliyaan. Madaxweynihii isbeddelka laga rabay saddex nin ayaa horta xarigga ku dhigay, nab ku haya. Waaya, waan usoo laaban doonaa saddexdaas nin ee xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan. War muuqaalkan Soomaali, qof walboo Soomaaliya u geey, waa kugu ammaano. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waa yaabaysaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa hadda ka shaqeeya laba qolo. Kow, qoladii madaxweynihii hore la shaqayn jirtay ee ummadda reer Muqdisho dhibaatada ku jirto cunaha ku dhigi jiray, ee jidgooyooyinka u dhigan jiray, ee hadday baaba'ayaan aan kala jecleen baa xafiiska prime ministerka maanta haaf 50% shaqaale ka ah, agaasimeyaalka ah. Ma aaminaysa haddaa ku dhaintaa? Qaybta labaadna waa hal qof, 50% waa horta dadkii Muqdisho cunuqabateyn jiray, dadka u dhashay wey. 50%na hal qof oo Xasan Sheekh campaignkiisa $1 ku darsaday ama hal fikrad ku darsaday ama hal habeen u dhafray kuma jiro. Dhammaan wixii madaxweynaha usoo dhintay ee usoo dadaalay ee usoo dhafray xafiiska ra wasaaraha laga celiyay dhammaantood. Waxaase iga daran nin la yidhaha agaasime Subayr oo uu keensado Faarax Cabduqaadir, ku-xigeenna uu yidhaha nin la yidhaha ninka ugu saameynta badan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka Subayr weeye, Uleex baa la yidhaha. Dhacdooyinka idiin sheega waa xog 100% aan hubo waaye oon ku dambaabay ilaa agtiisa xataa. Uleex waxaa keensada Faarax Cabduqaadir. Waagii wuxuu u shaqayn jiray, agaasimo ka ahaa Xasan Cali Kheyre oo la shaqayn jiray, agaasimo waa xafiiska ra-iisul wasaaraha, inkastoo Rooble uu buriyey, kheyr Allah siiyo. Waxaa soo ceshtay nin Ogaadeen ah waaye, ra-iisul wasaare Xamsa soo ceshtay. Mucjisooyinka Uleex uu sameynayo marka beri hore, waqtigii dowladdii Xasan Kheyre, xukuumaddii Xasan Kheyre, Uleex wasiir Jamaal ayaa xaaskiisa aa loo shaqaaleysiiyey. Mashruuc Soomaaliya oo lacag badan lagu qaadanayay ayaa Uleex xaaskiisa wasiir Jamaal loo shaqaaleysiiyey. Maanta Uleex xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu ka gaday in naagta Jamaal, wasiirkii qorsheynta haddii IGAD haysto waa idiin soo wadaaye, xaaska Jamaal xafiiskan lagu soo daro oo lug ay la soo gasho. Iyadii iyo Uleexna si wada jira hadda waxay ku shaqeeyeen in climate change-ga hadda IGAD oo madaxda uu yahay Jamaal xafiiska ra-iisul wasaaraha laga bixiyey. Mashruuc 6 milyan ka badanoo oo IGAD, Jamaal xaaskiisa waxaa ka dambeeya inuu Jamaal meesha soo galo oo lacagihii CBB keliya maaha, qof kasta oo Jamaal shaqaalaysiinaa. Jamaal kalama jeclo Xasan Sheekh iyo dadka Xamar degan iyo kalama jeclo. Uleexaa la keenay, xaaska Jamaal uu keenay. Jamaalna wuxuu shaqaalaysiinaa hadda mashruuca 6 milyan waaye ayaa ku baxaysa mashruuca. Wuxuu shaqaalaysiinaa 6 milyan way ka badan tahay, xisaabta dhabta ma hayo. Dhammaan CBB uu marka uu shaqaalaysiinaa. Maxaa laga faa'iiday marka dowladda cusub 15-ka milyan? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iidaa la rabaa. Marka xukuumaddii markii la yagleelay, xukuumadda Xamsa, dhammaantood horta wasiirada dhammaan kuwa laga fiirsado mayane, kuwa dan gaara laga lahaayo dhammaan ahaye. Hadda marka CBB dii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadoodii iyo qabiiladoodii keliya xafiiska ra-iisul wasaaraha Iska dhuuqa dadkii Xamar joogay, dadkii kale ee Soomaaliyeed, maamuladii Jubbaland iyo Puntland ee isbeddelka rabay, dadkoodii wax laga siiyey ma jiraan. Maxaa kuu soo haray? Badbaado Qaran. Wiilashii Xasan Sheekh Maxamuud dhufeysyada u galay ee u dagaalamay ee u raftay, aada ogeedeen, u bareeray, taliyaashii ciidamadoo dhan waaye. Ama Mursada ha noqdaan, ama Habargidir ha noqdaan, ama Abgaal ha noqdaan, ama Xawaadle ha noqdaan, qabiil walbo maanta bannaankay joogaan. Waxaana u taliyo Biixi iyo Farxaan Qaroole iyo Cumar Finish ayaa wiilashii shalay bareeray oo xilalkooda qaar laga qaaday, Saadaq John aad aragteen iyo dhammaan intii la bahdilay, iyagoo weliba isbeddel Badbaado Qaran raadinaya. Maanta yaanyo bisad bay ka yihiin dowladda. Cumar Finish afarta ugu yeeraay, Farxaan Qaroola u wacay. Ma idin qabataa, reer Muqdisho iyo Hawiyow? Ma idin qabataa, Soomaaliyey? Ma idin qabataa? Dhaqaalihii gobolka Banaadir ka soo xarooraya weli qoladii Farmaajo ee Caliyare iyo tiimkiisa iska dhuuqa. Ma idin qabataa, iyadoo canshuurtii Shabaabku idin dheertaa? Waxaase intaas iga sii daran ninka la yidhaha Mahad Salaad, oo aan khibrad amni lagu tuhumeynin, laakiin jaceyl saaxiibka madaxweynaha lagu dhiibay. Horta amniga iyo nin jeclaysigu waa labo. Mahad iyo Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabduqaadir, beddelkii dhallinyaradii la silciyey ee Xamar deganeed ee 40 milyan ahaa ee shaqaalo u badan ee maalin walba dhallinyarada jaamacadahan ha sheergarayaan. Kacdoonkan waa bilowday. Ilaa iyo half million ayaa sanadkii ka qalinjibisa jaamacadaha Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya. Dhammaantood shaqadii waa ka joojiyey Mahad Salaad inuu shaqo siiyo, Faarax Cabduqaadir sidoo kale, Abshir Bukhaari sidoo kale. Arday kale ayaa Hindiya.